Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu Kenya ka dhigay isbahaysi weyn oo Mareykanku leeyahay oo aan ka tirsanayn NATO inta lagu guda jiro booqasho 3 maalmood ah madaxweynaha Kenya William Ruto ku jooga Mareykanka, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Kenya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee la siiya magacaabistan, taasoo ka turjumaysa sida ay Washington ugu riixayso inay sii xoojiso xidhiidhka ay la leedahay dalkan ku yaala Bariga Afrika, oo sidoo kale muddo dheer xidhiidh dhow la lahaa Ruushka iyo Shiinaha. Mar uu Ruto ku soo dhoweeyey Aqalka Cad oo ay kulankooda ku wehelinayeen ganacsatada, ayuu Biden u sheegay saxafiyiinta inuu doonayo inuu booqdo Afrika bisha February kadib doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka. Labada hogaamiye ayaa mar kale kulmi doona kadib shir jaraa'id oo wadajir ah iyo casho sharaf rasmiya. Saraakiisha sare ee maamulka ayaa sheegay in Biden iyo Ruto ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan ganacsiga ilaa deyn cafinta, qaabka loo marayo Haiti, Ukraine, Suudaan iyo meelo kale inta uu socdo kulankoodu. Joe Biden ayaa sheegay in isaga iyo William Ruto ay bilaabi doonaan waa cusub oo iskaashiga dhinaca tiknoolajiyadda oo u dhexeeya labada dal, kaasoo ay ka mid yihiin ka shaqaynta dhinaca amniga internetka, sirdoonka macmalka. Maraykanku wuxuu sidoo kale ku dhawaaqi doonaa 250 milyan oo maalgashi cusuba, iyadoo la ballaadhin doono kaydka hay'adda maalgelinta Maraykanka ee Kenya oo la gaadhsiinayo in ka badan 1 bilyan, sida ay sheegtay shirkadda horumarinta caalamiga ee Maraykanka.